Waxaan rabaa fariintaani inaad please, fadlan, haddaad dalka Maraykanka ku nooshahay, inaad fariintaani iga sii gudbisid, iga gaarsiisid nimanka taraagleyda ah ama taraaga leh, owner operator, ama loo shaqeeyo oo dhalinyarada ay u shaqeyso. Waxay soo gaarayso dhalinyaro aada u fara badan oo ka cawanayso dadka ownerka ah ee taraagyada iska leh, khaasatan Soomaalida. Waxaa la ii sheegayaa dhalinyarada taraaga iskale oo loo shaqeeyo in ay si calashaan ee tacadi ah ula dhaqmaan dhalinyarada taraaga u wado oo ayaga darawalka u ah oo ayaga shaqaalo u ah. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dhalinyaradaasi: haddii qof gaala uu kuu shaqeynaya ama adiga aa usoo shaqeyni jirtay, sida ula dhaqmaysid dhalinyaradan taraaga kuu wado ma kuula dhaqmi jireen? Ma wax ayaga aa kasoo koobiyeyso oo paste maskaxdaada iyo Soomaalida dhexdeeda aad ku dhahdaa? Second, waxaan rabaa in aan midda ugu muhiimsan aan ka hadla inay tahay waa mishaarka qofka uu leeyahay. War saaxiib, lacagtaani qofkaani aa kula heshiisay oo taraaga kuu wado oo habeen iyo maalin duurkaas ku jiro, maalinta uu lacagtiisa ay u soo go'do, ama hadday ahaato Talaadada weegii ama Arbacada ee tahay, labadaas baa inta badan, ama Isniinta ama Talaadada ama Arbacada ayaa inta badan dadka jeegagooda la siiyaa. Bal aan ku weydiiya saaxiibow, qof paycheck uu ku taagan yahay, guri kire ay ku taagan tahay, bill ay ku taagan tahay, gaari insurance ku taagan yahay, sidee lacagtiisa aad uga sii haysan kartaa hal maalin ama 2 maalin oo kale? Soo ninkan kuuma shaqaynin? Soo shaqadiisa kama soo bixin? Soo wixii ma bill garaysaninoo gaalada lacagta kumaysa siin? Asaga lacagtiisa maxaa uga dhegan tahay? Marka maxay tahay? Beridan baa lagu siinayaa, berid intay ka tahay bangigaa xiran, kanaa xiran, kanaa xiran, maxay tahay? Niyahow Soomaaliyay, dhalinyarada idiin shaqaynaysa ee waddadaasi saaran xaqooda siiya. Waxaan wax adiga kaa maqan waay. Can you imagine nin aad 2 week u shaqaynaysa, labada week weekana lagu siinaya lacagta inta ku xiran, inta ku xiraysa? Ninkaani biilkiisa guriga ma wuxuu yaqaanaa lacagaa meel iiga xiran? Dadka Africa joogo la biilayo ma waxay yaqaanaan lacagaa meel nooga xiran? Guriga karidiisa ma lacag ma biil baa sheekadaasuu yaqaanaa? Taleefonka adi aa ku hadlaysid ama ani aadan kugula shaqaysanayo, lacagaa biil iiga xiran 2 weeks halisiiya ma yeelaa? Niman yahow, aan idiin sheego: haddaa gaari leedahay uu darawal kuu wado, darawalkaasi waxaa ula dhaqantaa sida shaqaale camal. Soomaali camal ha ula dhaqmin. Meeshaan deyn lama kala qaadana, ayuuto laguma jiro. Ma fahmaysiin? Dhallinyaradan idiin shaqaynaysa oo waddadaa saaran, haddii Talaada ama Tuesday ama Wednesday aad go-aan ku gaartaan in ama contractiga ama aad kula saxiixataan in mishaarkiisa la siinayo, lacagtiisa ee usoo dhacaysa, hadday Zelle tahay, hadday Cash App tahay, faraha ka saara. Maalintaasba habeenkii asagoo jiifo inaad siisiin waay. Xataa inaad ku xirtiin ma ahan rarkaasi la geenayo, sababtoo ah wiigii laba rar maybe inuu kuu qaadaa suurtagal. Rarkii hore lacagtiisa way kusoo gaartay, kii kalean la sugayaa leedahay. Waxaasi waa iimaan darro, waxaasi waa doqonnimo. Qofka kuu shaqaynaya ula dhaqan sida gaaladaas oo kale ama dadka kambaniyadoo kale. Adiga kambani baa tahay, hal gaari lahaw ama laba gaari lahaw, it doesn't matter, kambani baa tahay. Qofkaani hadduu rarka kuu soo dhigo oo wiigaasi rarkiisi uu soo dhammaysto, lacagtaas wuu kugu leeyahay adiga, no matter what, lacagtaas wuu kugu leeyahay. Dhalinyaro waxaa jirto 2 weeks, 3 weeks aanan lacag qaadanin, 2 weeks kuwa aan lacag qaadanina jirto. Maalin walba aad buuq gelinaysaa jeegeeda. Week walba uu rarkaasi kuu keena ama uu kuu dhigo, waa inaad buuq gelisaan, waa inaad dhahdiin beri damba keena, beri dambaa lagu siinayaa, habeen dambaa ku siinaya. Ninkaani habeen inta wiigaasi uu rarkaas wado, lacagtiisa waa calculatereysanta, lacagtiisa waa xisaabsan tahay, meeluhu ku kala bixinaya dhan uu xisaabsan yihiin. Dad buu ballan ka qaaday inuu lacagtaasi wax ka siinayo ama uu ka darayo. Dhalinyaraha ayuuto ku jirto oo maalintaasi hadday dhaafto maalin walba lagu qeylina lacaynayo. Marka isku xishooda, nimanka baabuurta iska leh oo loo shaqeynayo, isku xishooda. Dadka dhalinyarada idiin shaqeynayso on time lacagtooda ku siiya, xilliga loogu talagala siiya.
Wiiggii markay rarkooda soo dhammaystaan, ayagoonan idin soo wicin, lacagtooda siiya. Ma inay idin soo wacaan qasab baa? Jaagiyaan u baahanahay inuu ku dhaha qasab miya? Jaagi u baahanahay qasab miya? Adi waraaqaa sawiraysaa, waraaqdaasaa diraysaa, accountigaagii lacagta kuugu soo dhici. Asaga saa ma u samaysid? Marka lacagtan kuu soo dhacayso, accountigan kuu gelaysa, asaga inuu shaqeeyo moogta. Adig gurigaa iska joogta ama meelaa iska fadhidaaye. Niyo hala kala xishoodo. Dhalinyarada Soomaalida ah, hadduu kuu imaado oo adiga uu kuu shaqeynaya, ama ehelkaaga ha ahaada ama qaraabadaada ha ahaada, xataa hadduu afka kaa dhihi karin, dad kaluu wax u sheegayaa jiro. Dadka dhalinyarada haddii Talaado ama Wednesday ama Monday wiiga uu usoo go'o, lacagtiisa sii. Xataa ha sugan intay kaaga soo dhacayso, because qofkani mataqaana inta problem oo ku xiran 1300, 1200, 1500 uu qaadanaya. Laga yaabaa inaa wiiga siisid 1300 iyo 1500 maa marka cunaqabateen ku dhirto habeen iyo maalin inuu kusoo waca ay noqonaysa. Mararka qaarkood oo telefonka ku cabaysaan. Niyow, walaahi bilaa, haddii kale maxkamaddii Daahir Cali soo meeshaan ka furaya, taraagle dhan sawiradooda kor soo saarana. Waxaas kuma jira niyow, laakiin halis xilqaamo, akhyaare. Dacwo iyo maxkamad iyo xilligan musuq maasuq yaana lagu soo oogin.
Wiilkan dhallinyarada horta khayr Allah siiyo. Wuxuu ka hadlay arrin anigoo weligay Canada iyo Maraykan aana tegin, laakiin cabashooyin fara badan oo isoo gaaray oo weliba qaarkood halkan aan kala socdo ayuu horta ka hadlay. Arrintan ayada waan u baahnaa cid intay ka hadasho, weliba marka ayada anigana aan yidhaahdo, war Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. Dhalinyaro waxaa jiraan Soomaaliyeed oo iska leh truck, oo weliba truckga isaga iyaga ay mulki u leeyihiin. Kadibna dhalinyaro waddanka ku cusub, waxay qabtaan aan garanaynin, sharciga waxaa weli aan helin, ee shaqadoon ah, ee doonayaan inay shaqaystaan, darawaliin ah, oo waxaa jiraan in maanta waxaa weeye intay qabtaan ee weliba marka ayada ay dhalinyarada ee waxaa weeye ay u sameeyaan in la yidhahdo kaalay, waxaa weye anaa shaqa ku siinayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo trucklayaal iskale iska shaqaysanayo oo waxaa weeye haddii kaali iska arag oo ay u kala kacsan tahay. Dhalinyarada iyaga waxay ku samaynayaan shaqada markay siiyaan, waxay gelinayaan xaalad cabiid ah. Wax kaloo ku tilmaam ma aqaane. Xaalad waxaa weeye sumun bukmun cumyun, waxaa weye qof indhooli dhagool waxaa weye xitaa uusan ku noolaan karin. Xaalad waxaa weeye qofka hadhowtii dambe xitaa uu ka shallaynayo maxaa qurbaha ku keenay ayay qofka gelinayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax u dhiibay, soo ma ogidiin maanta kuwa aad saa u gelaysaan berrita inay noqon karaan tujaar? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu taajir adiga uu kaa dhigay mise wax uu kuu dhiibay mise nimco, waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala meel uu kaaga deeqo, soo ma ogid waxaan in lays imtixaamayo? Waa laguu dhiibaya, waa lagu fiirinaya. Soo ma ogid horse inay adduunka sidaa uu yahay? Oo waayo wixii markii laguu dhiibo dushaasu Ilaahay subxana wa tacaala kaa eegaya, waa lagu fiirinaya, waa lagu eegayaa. Waxaa lagu leeyahay, haye addoonkeygiiyo, maxaad ku samaysay? Ma ku takrifashay? Ma isku kibrisay? Waxaa weye sadaqa maada kala bixin miya? Waa lagu fiirinayaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay subxana wa tacaala adduunka wareegtuu ka dhigay. Berrito maanta hadduu Ilahay subxana wa tacaala kuu dhiibo, waa lagu eegayaa. Ilahay sheedaasu kaa fiirinaya. Waxaa lagu leeyahay, haye addoonkeygiiyo, sideed waxaa weye ka samaysa dhaqaalihii aan ku siiyey? Wax laisku imtixaamana waxaa ugu xun in maanta Ilahay subxana wa tacaala addoommadiisa intuu adigu wax kuu dhiibo, addoommadiisa inaad ku takrifasho oo weli waxaa doonto aad ka samaysato. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka ku cusub ee waxaa weeye intay shaqo doontaan ee darawallada ah, ee sidaa aragta kuwo qaar ee waxaa weeye la haystayaal camal ay ka dhiganayaan, war waxaan idin leenahay Ilaahay ka baqa. War Ilaahay subxana wa tacaala ka xishooda. War Ilaahay subxana wa tacaala maalinka yowm alqiyaama inuu idin soo istaajin doono. Waxaa weeye alyawma akmaltu lakum diinakum. Waxaa weeye andhehe muxuu ahaa weye, waxaa weye muxuu ahay maalin ay waxaa weye intii afka la qabto la xiro, waxaa weye ay lugaha iyo gacmaha iyo dhammaan adimadaadoo dhan ee waxaa markhaati fali doonaan. Maalinka ayada ka baqa. Waxaa weeye maalinka waxaad ka baqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala intuu idin soo istaajiyo wax laydinka weydiin doono wax walboo laydin dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay, kuwa baahan oo masaakiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta ay ku jiraan ha ka bixi. Muuqaalka intaan kusoo fiiriya meel gaarsiiya.